Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa dhinacaas iyo dalka Etoobiya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ayaa horey waxa ay usoo saartay liis ama magacyo ay ku sheegtay saraakiisha TPLF ee ay ku leysay dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya, ilaa iyo haatan qeybo ka mid ah gobolkaasi uu kasii socdo. Sidoo kaleete wasaaradda ayaa war kale oo ay soo saartay waxa ay eedo kulul ugu jeedisay saraakiisha ama madaxda ugu sarreysa ee TPLF. Eedahaasi iyo waxyaabaha ay ku qotamaan ayaynu eegeynaa iyo faahfaahina la xiriira wasaaraddu waxyaabaha ay haatan ku eedeynayso madaxda TPLF. Jaamac Galad ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa eedaha wasaaradda gaashaandhigga ay u jeedisay TPLF. Eeduse maxay tahay baa la isweydiin karaa, maadaama meesha dagaal lagu jiro oo dagaal uu ka dhexeeyo TPLF iyo dowladda federaalka ee Etoobiya. Jaamaco, ugu horeyn soo dhawow. Etoobiya waqooyiga waan ogeyn dagaalkii ka dhacay ee cuslaa, weli si goosgoos ayuu qeybo ka mid ah uga socdaa gobolkaasi. Wasaaradda maxaa ka soo baxay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Salaamullaahi calaykum ayaan leeyahay. Maxaa tidhi? Wasaaradda gaashaandhigga eedeysay TPLF.
TPLF.
Dagaalka ma iska daayeen?
Soo dad badan baa laga yaabaa inay isweydiinayaan meesha dagaal baaba ka dhexeeya nimanka.
Maxay tahay eedayntu? Ni horta wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka dalka Etoobiya dee moogtay waagii baryaba waxun buu la baryaa baa la yidhi, moogtahay maalin walba arrimihiisuu wataa, kula yawmin huwa fi shani weeyaan. Wax aan qof bini aadanu qaadan karin yay soo saartay. Saa aan ogsoonnahayba waa tii ayaan hore soo saartay, maxaan ku idhahdaa, liis dad ay magacyadooda sheegtay oo sodomeeye ahaa oo ay sheegtay inay yihiin dadkii, maxaan ku dhahay, saraakiishii Kooxda TPLF, oo qaarkood kaniisada lagu dumiyey, qaarna, maxaan ku dhahaa, kaniisadaha laga soo dhex qabtay, qaarna iyagoo godad ku jira iyo meelaha maaragtay ay dugaagu u hoydaan iyagoo ku jira laga soo bixiyey.
TPLF.
Haa, qaar ba, maxaan ku dhahdaa, to qaarna kale meelahan qashin qubka ah laga soo aruuriy. Adugu wax un bay sheegtay, aduu dad sodomeeye gaadhaya yaa waxay sheegtay dowladda Etoobiya wasaaraddeeda gaashaandhigu inay yihiin saraakiishii iyo madaxdii TPLF ee ilaa iyo haatan maaragtay qaarna ay dhinteen, qaarna aan gacanta lagu dhigay, qaarna ay isa soo dhiibeen. Taasu marka dhibba ma laha oo dee waynu ogeyn oo dee waa suuragal weeyaan oo waxa maaragtay dee meesha ka socdayba muhiimaddu waxay ahayd saraakiisha in la laayo ama lasoo qaqabto, ujeedo kale ma jirinba. Marka iyadoo taasi ay jirto yaa haddana eedayntan soo baxday.
Waa tahay, eedaynta hadda maxay la xiriirtaa?
Eedayntan waxay kuleeyihiin wasaaradda gaashaandhiggu warka ay soo saartay waa yacni wax un cajaa'iba weeyaanoo anugu kolley waan la yaabay, dadka intii maqashaan inay la yaabi unbay ila tahay. Haa, waxay kuleeyihiin saraakiishii iyo madaxdii TPLF ee aan laynay madaxa unbaa laga goosanayaa.
Yaa ka goosanaya?
Dee TPLF tii kale ninkii markuu dhinto ama dhaawacmo madaxa unbay ruf ka siisanoo qaar calooshii iyo garbihii iyo lugihii oo xidhiidhsan baanu imaanaa madaxii ka maqan yahay. Haddaa ka waa yahay ninkan madaxii laga goostay, waxaan u malaynaynaa bay dheheen, waxaan u malaynaynaa bay dheheen dadka madaxyada laga goostay kow inay ka ahaayeen Dhabresiyoon iyo, maxaan ku idhahdaa, Geetaajowyo iyo waldhayaashii qaar ka mida iyo dee waa dadkaasay kuleeyihiin dadka aan filayna madaxyada in laga goostay. Sababtaa waxay rabaan bay yidhaahdeen in aan la ogaanin qofka la dilay qofka uu yahay, sidaa daraaddeed bay madaxa uga goosanayaan qofkii isaga oo qaarkii dambe dhaqdhaqaajinaya madaxiina ka maqan yahay unbaad meesha ugu tegi.
qofka la meesha loo tegey,
Adduunka intaad ku noolaed waxaas kalaad maqashay adugu?
Marka eedda halkaas la xiriirtaa.
Waxaan marka ku eedeynaynaa bay yidhahdeen TPLF in madaxdii aan laynay ee madaxyada ka goosanayso.
Marka ha joojiso.
Haa, si aan u garanno, maxaan ku idhahdaa, hayto dadka aan dilay kuwa ay yihiin, sababtoo ah kharash baa na gelaya, wax badan baa maaragtay, dad baa naga dhimanaya, hawl adag baan ku jiraa.
Markay
in maxaan ku idhahdaa hayto qofkii madaxeen dilaba madaxii laga sii goosto waxaan aqbali karra ma ahay kuleeyihiin.
Waa tahay.
Waa caqliga wasaaradda gaashaandhigga dadka jooga.
Dhaqanka TPLF marka la fiiriyo, macquul ma tahay in dhaqamo noocaas oo kale iyo tallaabooyin noocaas oo kale inay ku kacaan?
Waa iska suuragal oo nimanku waa dugaag iyaga naftirkooda horta, oo niman waxaas ka naxa Ma aha, laakiin haddee nin maaragtay to la eryanayo oo, maxaan ku idhaha, dagaal ku jira, inta uu madax nin kale goosanayo fursadda amaba helayaba dee.
maaha. Aad iyo aad.
Sababtoo ah Dagaal baan ku dilay leeyihiin. Haddii laga adkaado kuwan dowladda, dee nimankan meedadkoodi iyo waxooda iyagaa iska qaadano meelahooda yay ku hogeysani. Haddiise laga adkaado kuwan kale, janis uu madax ku goosto, inta mindiya kula soo baxo ama baangada ku qaato, dee ma haystaba.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Intaa la dhagax weyn bay ku dhuftaanoo way bajaaqiyaan iyo waxa ha yidhaahdaan. Teeda kale Haa, teeda kale adduunkani waa adduun horumar oo casriya weeyaan.
Laakiin madax baa la goosan.
Qofka haddii ay ka shakiyaan oo madaxiiba laga goostay, ayrma intiisa kale soo qaataan, kadibna ay DNA ka qaadaan Haa, oo qofka uu yahay iyo waxa uu yahay yacni sheegaya, oo meel bayba iska dhigan karaanba.
ka qaadaan si loo ogaado.
Hal in yaroo intay ka goostaan ama in yaroo dhacaan intay siliga kaga qaataan iyo maxaan ku idhahdaa iyo haa, iyo meel dhigan karaan.
Iyo meel Markaas ehelkiisa la doonanaya.
Haa, marka waxa weeyaan wax oo dhan baa wuxuu yahay mataqaanaa, waa riwaayad cusub weeyaan. Waa filin cusub oo filimadii ay Al-Shabaab jiri jirtay, dadka madax ka goynta ah, soo ma garanaysa?
Aad iyo aad, waa
Waa soo noocii oo kale weeyaan, khaakhdii weeye.
Waa tahay. Marka la fiiriyo tan iyo intii dagaalku uu socday iyo intii dowladdu ay ku dhawaaqday in lasoo gabagabeeyey, dowladdu amara kala duwan ay bixinaysay oo lalahaa hala soo qabta nimankii. Ma dhici kartaa ciidanka madaxdiisa iyo kuwa howlgallada ku jira cadaadiska dhanka dowladda ka saaran ay ku aadan in nimankaa lasoo qabto ay keenayso in balmarsiyo ay ka dhigtaan, in waxa weeye ay dhahaan raggii haddaan laynay xitaa madaxoodii Ma heline, maxaan ugu daalaa?
Madaxyadii baa laga gurtay. Dee dhibka jira wuxuu yahay horta ra-iisul wasaare Abiy Axmed wax walba wuu og yahay, laakiin muhiimadda waxay tahay ama dhibka jiraa wuxuu yahayba dadka in looga sheekeeyo libaaxyo iyo waxaan jirin.
Aad iyo aad.
La dhaho maxaan ku idhahdaa, kolba loo abtiriyo mar xidigaha loo abtiriyo, mar dayaxa looga sheekeeyo, mar maxaan ku idhahdaa to cirku habeenkii u wareegaa la yidhaahdo, oo kolba maaragtay waxa uun aan suuragal ahayn in dadka loo sheego. Marka waxa weeyaan waxyaalaha aan suuragalka ahayn ee dadka loo sheeg sheegaya ee waagii hore kolba la dhihi jiray waa sidan oo xaggay ka booday oo hebel baan qabanay iyo hebel baan dilay iyo wixaa noocaas ahaa, waa noocii oo kale weeyaan, oo kana waa qayb ka mid ah sii jeedinta dadka. Sababtoo dowladdu dadka inay wax u sheegto yaa muhiim ah.
Aad iyo
Muhiimadda koo dadku ama ha qaataan ama yaysan qaadanin, laakiin dowladdu waa inay maaragtay ay kasoo baxaan kolba wax maaragtay dadku ay ku yar maaragtay mashquulaan. Marka waa qayb ka mid a mashquulintii bulshada. Waxaan dhihi karaa hadda hawshani waxay ka mid tahay un waxyaabahaas. Marka dadkan madaxa laga gurayo ee madaxa laga goynayo, way dhici kartaa, waxayse tahay iyaga caddayn baa laga rabaa.
Aad iyo aad.
Dadkii intii calooshii iyo garbihii iyo qaarkii dambe oo xidhiidhsan yay u tageen, soo maaha? Intaa uraalaha kusoo gurtaan, maxaa dhibaho jira?
Soo qaataan.
Haa. Kadibna maxaan ku idhahdaa muuqaal ha kasoo duubaan ama sawirra ha kasoo qaadaan, ha ka baahiyaan marka warbaahintooda, bulshada sidaa ha ugu soo bandhigaan. Wax yar maaragtay xoogaa xitaa loo ekeysiiyey waa iska muhiim. Laakiin haddii maxaan ku idhahdaa afka un wax laga sheego, dee waxaad afka ka sheegtay adduunka maanta kuma shaqeeya afe.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku shaqeeyaa itusoo itaabsii waxaad sheegayso wixii ay ahaayeen caddaymahoodii yaa lagaa rabaa, sababtoo ah meesha aad dhahday waan tegey, ciidanku taleefanay wataan, wax walbay wataan, mahallinaho waxay duubi waan madaxii laga goostay.
Si fiican, ha. Oo lasoo bandhigi waayo.
Waxaan iyadoona ogsoonnahay in maxaan ku idhahdaa to qaybo dhan oo ka mida warbaahintii dowladdu in ay kaba howlgelaysa, la howlgelaysa ciidanka oo furimaha hore ee dagaalka ay safka hore kaga jiraan oo ay dagaalka soo duubayaan. Kolley dee filimo badan oo laga diyaariyeyna waan sugaynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin de meesha waxaa la rabaa in wax maaragtay weyn markii waxaasoo kale la sheegayo xoogaa yarba oo boorsamaynta ah lasoo raaciyaa oo laba saddex muuqaal oo midba meel ah oo la yidhahdo kana waxaa loo malaynayaa inuu Getachew yahay, madaxii bay kala carareen.
Aad iyo aad.
Kuwa kalena inay yidhahdaan waxaa loo malaynayaa inuu yahay reed waa kii kale muxuu ahaa Getachew reedihii kale ama Walda Burhaan inuu yahay baa loo malaynayaa oo isna madaxii bay ka fuqsadeen. Waxyaala un maaragtay dee noocaasa. Kan qudhiisu waa yar caata caato oo wuxuu u eg yahay kii ahaa Gabra Mikael yuu u eg yahay in la yidhaahdo, oo dee wax maaragtay xoogaa yar loo qaateena.
Aad iyo aad.
Laakiin iyagu iska soo fadhiisanayaan TV-ga unbay soo fadhiisan. TV-ga markay soo fadhiistaanna waxay rabaan bay sheegay, waxay kuleeyihiin hadda waxaa u hadhay uun dee inay un maaragtay dhahaan maxaan ku idhahdaa to nimankii way isbedeleen oo maxaan ku idhahdaa to ninkii ahaa Getachew ama kii kale magaca lahaa muxuu noqday dumar.
Aad iyo aad.
Ile mar hadday dhaheen madaxii baa laga goostay, inay dhahaan nimankii baa rag isu bedelay oo saasaan u garan la'aanahay ilaa iyo hadda, waa ka sugaynaa iyadana.
Waa hagaag, aad waa mahadsan tahay. Maxay soo kordhi marka eedda hadda ay leeyihiin TPLF?
Waxay soo kordhinaysaa eedeymahan iyo waxani waa wax loogu talagalay in bulshada lagu maaweeliyo, waa wax loogu talagalay in shacabka lagu maaweeliyo, in kolba dhinac lagaga imaado.
Marka shacabkii sugayay in nimankii lasoo qabto.
Haa, Daha dadkiiba madaxyada baa laga goostay, maxaan soo qabanaa?
Aad iyo aad.
Dad meeshan uun calool meeshan taalla, maxaan ku dhahaa, ila qofku haddii madaxa laga goosto wax kaluu noqon, moogtahay.
Aad iyo aad.
Wax uun yar maaragtay meeshan uun maaragtay si kale a markaad u tagto, dee waa wax kale hade ninkii la raadinaya waa kan, laakiin hade maxaa lagu garani?
Aad iyo aad.
Intii lagu fahmi lahaa Waa laga goostay.
Waa laga jaray.
Marka kuwaasa iyagu madaxa goosanaya xagee geynayaan?
Meelahan buu kolley ku tuurayaan ujeedkooda
Waa moogtahay iyada naftigeeda su-aalaha in la isweydiiyo Ay u baahan tahay wey.
u baahan. Aad iyo aad.
Nimankan madaxyada goostay haddayba kasoo qaadee kii dhintee madaxaba madaxa ka goostaan, waxaana madaxa xagee ku aruurinayaan? Mise midba meel bay kaga cararayaan?
Aad iyo aad.
Waa su-aalaha moogtay iyada naftigooda ay tahay dad in Wax macquula ayaa moogtay dadka loo sheegay.
In la isweydiiyo.
Dowladdu waxay rabtay dadka u sheegaysaa, dowladdu waxay rabtay dadka u sheegaysaa, kolba filin hor lahay usoo fekeraysaa. Dee dadkana waa sax in la jiheeyo oo kolba dhinac Loo jeediyo oo kolba la yidhahdo maantana libaaxyaa soo toosay, berrina waxaan ka hortegaynaa, maxaan ku idhahdaa, to dagiirankii yaan kicinaynaa oo hawadoo dhan baan xidhaynaa.
loo jeediyo.
Marka waa dee waa shaqooyinka dowladda laga rabay, lakin hadda inay baraxdo oo maxaan ku idhahdaa ay wax ku darto. Sideedaba horta dowladu dadkeeda runuma sheegta, moogta.
Aad iyo aad.
Noocay dooniba ha noqoto, waa dowladaha inagu aan naqaano dee ee Afrikaanka ah, run uma sheegaan. Moojiniyo kuwa reer galbeedku inay sidaa yihiin iyo in kale, laakiin dowladaha Afrikaanku dadkooda waxaan jirin iyo khayaali iyo wax macna aan lahayn iyo waan boodnay iyo waan dhacnay iyo maxaan ku idhahdaa tusayruukh baan diray iyo gantaal baan qabanay iyo libaaxiyaan nahay iyo waxaasay dadka uga sheekeeyaan. Tanina marka waa qayb ka mid ah tii oo kale. Waxaan rabnaa marka inay soo dhejiyaan, maxaan ku idhahdaa to raggii aan raadinaynay dumar bay isu bedeleen. Waa in baaritaan marka iyadana lagu sameeyo.
Lagu sameeyo.
Haa, lagu sameeyo oo muddo dadku ay ku fekeraan see ninkii hebel ahaa naag isugu bedelayaa oo uu maxaan ku idhahdaa to saas ku noqonaya oo see lagu garan karaa oo shalay markuu maaragtay ninka ahaa waaba la yaqaanay, hadda markuu dumarka noqday maxaa lagu garan karaa inuu maaragtay kolkii hore nin ahaa haddana uu dumar noqday?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa in filimo maaragtay noocaasa oo khayaali ah in dadka looga sheekeeyo wey, sababtoo ah in dadka la jiheeyahay waxa weeyaan waxay u tahay iyaga wax weyn bay u tahay.
Waa aad iyo aad. Waa ta aada mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, haddiiba dowladdii laga sugayey in nimankii TPLF ama ay soo qaqabato ama ay layso oo caddayntii ay soo bandhigto, hadda ay eedo u jeedinayso ay leedahay madaxii bay ka guranayaan wixii xitaa aan dillo, see iyada arrintan sumcaddeedii iyo dowladnimadeedii iyo awooddii Etoobiya ay sheeganaysay dhaawac intee leeg baa soo gaaraya?
Tee Etoobiya cidna sumcad kama rabtaba.
Hay.
Waka Etoobiya kolba ninkii joogaa nina sumcad kama rabo, kursigiina wuu haystaa, ciidankiina way ka amar qaadanayaan. Wax kaloo uu u baahan yahay sumcad ba intaasaa ugu filan, iyo farxad iyo guul iyo baraare iyo barwaaqo iyo horumar. Waa Abiy Axmedka dee hadda iyadoo dadkii ay baahi u dhammaanayaan xisbiga barwaaqada la yimid.
Aad iyo aad.
Ee xisbiguna waa xisbiga Etoobiya barwaaqada iyo baraaraha gaadhsiiyey. U horseedaya maaha, gaadhsiiyeyba sidan mar hadduu xukunku isagu joogo dadku inuu dadku barwaaqaysan yahay oo nin walba janno uu cagaha kula jiro uu isagu weliba u geliyey iyo maaragtay ka dhaadhacsan dadkaad wax laynayana inay yihiin dad sharwadayaal ah oo ay tahay in maaragtay lasoo wada qaqabto.
Aad iyo aad. Waa barwaaqaba.
Waa tabtaa uu leeyahay dee dhammaan waan soo qaqabanaynaa dambiilayaashii TPLF oo maxaan ku idhahdaa to sharcigaan hor keenaynaa. Waxa weeyaan taasaa ka dhaadhacsan inuu dadkii intii kalena ay barwaaqaysan yihiin, intii rabshada waday ee dhibaatada wadayna in maaragtay ay iyagana lasoo qabanayo. Marka waxa weeyaan wax sumcada iyo wax sharafa oo ka maqan oo hadda la raadinayo oo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladdu ay raadinayaan ma jiraan.
Maba jiro.
Iyaga beenta waa u sumcad iyo sharaf, dadka ay leynayaan waa u karaamo iyo cizi. Maxaan ku idhahdaa to boobka iyo dhaca hantida lagu sameynaya, maxaan ku idhahdaa to waa qayb ka mida guulaha waaweyn ee la gaadhay. Wax kaste oo maaragtay la suubiyaa iyo dadka la dila, waxaas o dhan waa wanaag iyo horumar Etoobiya usoo kordhay weeyaan.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambeed ee bahwadu la ogolaado, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaano Allah.